Dugsiyada Alqima Boarding School ayaa qaybo cusub ka furay degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan xaafadda Sayladda. Qaybtan cusub oo loogu talagalay barashada carruurta ee loo yaqaano KG 1 ilaa KG 2. Qaybtan cusub ayaa waxaa xadhigga ka jaray xogayaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda gobolka Maroodi Jeex, Sheekh Cabdishakuur Ismaaciil Cumar, iyo maamulaha guud ee macaahidda Alqima Boarding School, Sheekh Axmed Cabdi Xaashi Shabeel, ayaa halkaa ka sheegay baahida ay u qabto degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan xaafadda Sayladdu iyo guud ahaanba caasimadda Hargeysa, dugsiya noocan oo kale ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا بعد. الحمد والثناء، إلهي baynu mahadinaynaa marka koobaad. Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa Ilaahay mahadii oo waxaynu xadhigga ka jaraynaa qeybtii labaad ee Alqima Boarding School, qeybtii barbaarinta ama KG-ga, fasalladii sare ee 1 ilaa 8. Markii si fiican loo helay ee waxa weye macallimiintu ay tacab badan geliyeen ayaa xaafadda ee Maxamuud Haybe ee boardingku wuxuu usoo iskuulku wuxuu u soo siyaadiyey in ardayda yarna si wanaagsan oo qurux badan oo tayo leh ay waxa weeyaan u muujiyaan, iyagoo weliba u qaban doona dad muddo kara oo ay hable macallimiin hable ay ka mid yihiin oo murabbiyaada oo waxa weeyaan dhisa. Marka waxaynu u qaban doonaa insha Allahu tacaala bisinka idam Ilaahay in ma garanaysaa ay ku furmato waxa weeyaan si khayr leh. Bismi illaahi araxmaan araxiim, Allahu akbar.
Halkan waa macaahidda Alqima lidaraasaat alislaamiya walmaadiya ama Alqima Boarding School. Runtii waxaanu furnay qayb cusub. Qaybtan waxaa loogu talagalay barbaarinta carruurta ama qaybta loo yaqaano KG-ga. Markaa runtii dadka ku dhaqan degmada Maxamuud Haybe, khaasatan Sayladda, waxaanu ku soo dhaweynaa gacmo furan inay qaybtan ka faa'iidaystaan. Mar haddii qaybihii hore laga furay halkan ay markaa buuxsameen oy xidhmeen, in qaybtan cusubna insha Allah si fiican oo qurux badan loo soo dhoweeyo ayaanu dhammaantiin idinka codsanaynaa. Koley tayada Alqimana waa la arkay. Xaafadda waxay ka jireen muddo 5 sana buu maxadku furan yahay. Waxaad arkaysaa tayada iyo xawaaraha uu maxadkanu ku shaqeeyey intuu ka jiray deegaanka ama dugsiganu. Markaa gacmo furan baanu ku soo dhoweynaa dhammaan dadka kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, khaasatan degmada Maxamuud Haybe, Sayladda.
Maamulaha qaybta afraad ee macaahidda Alqima Boarding School, Sheekh Sakariya Cabdirasaaq Jaamac, iyo maamulaha qaybta cusub lagu soo siyaadiyey, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa iyaguna halkaasi kelmada ka jeediyey.
Wasalaamu calaa rasuuliillaah. Awalan, Ilaahay baa mahadleh inoo suurtogeliyey in macaahidda Alqima ay soo kordhiyaan qaybtii ubadka barbaarinta lagu ababin lahaa, maasha Allah. Sidoo kalena waxaa loo diyaariyey macalimiin aad u tayeysan oo khibradna u leh caruurtaana insha Allahu tacaala soo saari doono ubaxaa soo barbaaraya.
Run ahaantii waxaynu joognaa qaybta cusbeed ee macaahidda Alqima oo ka mid ah qaybaha maraakistu ay leedahay ee macaahid Alqima. Qaybtuna insha Allahu sidii hore loo soo sheegayba waxay noqon doontaa meel aada loo horumariyo, hadday tahay macalimiinta hablo iyo markaasi inama hadday noqoto. Insha Allah waxaan leenahay waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan hadduu Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sultaan Mustafe oo ka hadlaya afka waalidka ubadkiisu dhigtaan macaahidda ayaa isna halkaasi uga mahadnaqaya macaahidda Alqima Boarding School iyo macallimiinta halkaasi dadaalka ka wada, guud ahaan soo dhoweeyey qaybta cusub ee lagu soo kordhiyey dugsiyada Alqima Boarding School.
Runtii dadaalka waan arkayaa, markhaatina waan ka ahay. Haddii aanu dadaalkaasi iman lahayn, dee maanta waa kan maan imaadeen. Marka waxaa maantaba i keenay waxa weeye dadaalka intaa leegeed ay sameeyeen qolada dhallinyarada ah iyo nimanka odayaasha ee macallimiinta ah markay iskaashadeen. Iminkana waxay dhaheen dee haweenkii iyo dumarkii baaba lagu soo darayaayo, dee carruurta yarna dumarunbaa wax bari karaa, soo saa maaha? Carruurta awal hore dumarka waa laga ilaalin jiray waxbarashada, laakiin waxaa la ogaaday carruurta yaryar waxa wax bari karaan waxa weeye waa dumarka. Markay dee wax bartaan ee dumarka islaamiyiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala garanaya dee aqoonta leh. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay bulshadu ha ka faa'iidaysato, annagaa markhaati ka ah, idinkuna markhaati baa ka tihiin. Ubadka jahliga ha laga saaro, intay yaryihiin ha lagu dadaalo. Hadhow ilmuhu markuu weynaado la afgaran maayo. Waxaa maanta la leeyahay carruurtii waa la afgaran laayay, ilmihii baa yaraantii lagu qabanahayn.